Warjaalayaal, soo dhowaada. Waa sidee goobihii lagu dagaalamay, hubkii dowladda, xeryihii dowladda ee Cadaado iyo Dhuusamareeb oo hubkii yaallay la jabsaday oo la dhacay, gurigii Qoorqoor oo loo dhacay, xog baan idinkaga hayaa. Lix nin oo xalay saqdii dhexe iyo naag, Allaha u naxariistay, oo meydkooda ay weerdhaco ku wareejisay ciidamada dowladda, waa nimankii fideoga laga soo duubayay oo Saleebaan ah, ayaa la geeyey magaalada Cadaado oo maanta lagu aasaya halkaa. Qoryuhu waa isku fooraraan, xaaladdu aad bay u adag tahay. Hub fara badan ayaa xalal la jabsaday, xeryo badan oo Cadaado ku yaalay iyo Dhuusamareebba waa la weerara. Xaaladahaasaan rabaa inaan ka warramo, mowqifkayga ku aadan hadafkaygii hore, xogihii ugu dambeeyey goobihii lagu dagaalamay, hubkan la dhacay caynkuu yahay. Baraha bulshada inaad ku aragteen waa laga yaabaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Goobihii lagu dagaalamay yaa jooga? Waxyaabahaasoo dhan baynu eegaynaa. Waxaan kaa codsanaynaa, xogtan xog sahlan maaha. Hubkii dowladda ayaa maleeshiyaad loo gacangeliyey, si toosaa loo hubeeyey beesha Habargidir. Hubkii Dhuusamareeb yaallay waa la dhacay oo waa la jabsada, furahana waa loo fududeeyey. Hubkii Cadaado yaallayna xalaa la bililiqaystay oo xerada dowladda ku jiray. Baqaaradii kaydka oo hubka waa la jabsada. Maalmahan waa tii Habargidir ay lahayd shaamashuutaraa nagula laayo oo hubkii dowladda la dhacay baa naloo adeegsaday. Waxaa laga shaqeeyey in hubkii dowladda ee Shabaab loogu talagalay in gacantooda la geliyo oo loo fududeeyo. Arrimahaasaan rabaa inaan ka hadlo, khasaaraha iyo dhibkii shalay dagaaladii dhacay soo kala gaaray labada beelood, meesha lagu kala sugan yahay, xaaladihii ugu dambeeyey, qorshaha iyo waxa la filayo baan rabaa inaan idiin soo koobo. Waxaan kaa codsanayaa oon ka codsanayaa weliba si gaara qof kaste oo Daarooda ama dhiig Daarood uu ku jiro inuu muuqaalkan sii sheergareeyo oo uu leeg saaro oo xogtan uu fogeeyo. Xog sahlan maaha, xog sahlan maaha, inuu fogeeyo baan ka codsanayaa. Jaalayaal, soo dhowaada, YouTube-keenna kusoo biira, page-ka kusoo biira. Qodobka ugu horeeya oo aan u hormarayo waxaa weeye xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay. Xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay waa ay degantaha, laakiin qoryuhu waa isku fooraraan. Gurmadyo fara badan baa labada dhinac, beesha Wegirdhaceed iyo dhinacaan Habargidir Saleebaankaba, gurmadyo fara badan baa soo gaaraya. Saacad walba iyo mar kasta waxaa laga cabsi qabaa in dagaal kale uu qarxo. Sidoo kale lix nin iyo haweeney oo meydkooda ay ka carareen ciidamadii Saleebaan ayaa laga soo qaaday goobihii Saleebaanku ay ka kaceen oo ay Wegirdhacdu qabsatay ayaa saaka laga qaaday. Weliba ciidanka dowladda ayaa Wegirdhacda u tegey oo ka codsaday inay ku soo wareejiyaan meydadkii beesha Saleebaan ay shalay ka carareen. Lix nin meydkood iyo haweeney, muuqaaladooda waa aragta, waxaa laga yaabaa inaad baraha bulshada ku aragtay, ayaa lagu wareejiyey meydkooda. Cadaadaana lagu aasayaa oo aas loogu sameeyey maanta. Allaha u naxariisto. Halkaasaan uga gudbayaa xaaladda goobihii dagaalku uu ka dhacay. Sidoo kale waxaan rabaa wax yar inaan ku noqdo dhimashada. Dhimashada dhinacan Saleebaanka iyo Habargidirta waxaa la ii sheegay in dhimashadoodu ay gaarayso 13, inay geeridooda gaarayso. Awal sideed meelahaasaa la hayay, lixdan oo lagu daray 12 meelahaasi ilaa 13 inay tahay. Sidoo kale dhaawacu tirabeel weeye oo diyaaradihii maanta Cadaada yimid dhaawac bay qaadeen oo Muqdisho u qaadeen. Dhinacan kale ee Wegirdhacda laba nin baa ka geeriyootay, dhaawacoodu ilaa toddoba iyo siddeed meelahaas weeye. Intaasaan kusoo koobayaa xogta khasaarihii iyo xaalka deegaanadii lagu dagaalamay. Warku isma saarna. Xalay maxaa ka dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada Cadaado? Waa tafoolxumadu. Cadaado waxaa la jabsaday dhowr iyo toban guri oo hub uu ku xaraysnaa oo ay lahaayeen ciidamada dowladda oo ay lahaayeen saraakiil. Sidoo kale waxaa la bililiqaystay oo gudaha loo galay gurigii uu Cadaado ku lahaa madaxweynaha Galmudug. Hubkii ku jiro oo dhan waa lagala baxa. Sidoo kale Dhuusamareeb xeradii ku taallay, meel kayd ahayd oo hubka uu ku xaraysnaa iyo rasaastu.
Beesha Habargidir waxay ka bililiqaysteen hubkii yaallay, gacantooduna gala. Rasaas aan caadi ahayn oo loogu talagalay in lagu xoreeyo goobaha ay argagixisadu haystaan ayaa la jabsaday oo gacantooda gashay, iyo hub nuuc walba leh. Taas waxaa fududeeyey rag mas-uuliyiin ah oo ama dowladda ha ahaadaan ama saraakiisha ha ahaadaan, dib baa looga xisaabtamaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, dagaalkanu waa dagaal safayna, waa dagaal loogu talagalay in beesha Sade iyo beesha Mareexaanba Galmudug looga tirtiro. Waxaan rabaa marka wixii Dhuusamareeb ka dhacay iyo Cadaado iyo hubkii la bililiqaystay, yaa ku eedaysan? Yaa ku eedaysan? Waxaan rabaa inaan halkan idinkaga sheego ninka la yidhaahdo Qoorqoor oo madaxweynaha Galmuduga. Qoorqoor awal tunkuu ii saarnaa, laakiin waa dhiga. Wax kaste aniga waxaa iiga weyn qadiyadda Mareexaan baa iiga weyn. Wax kaste waxaa iiga qaalisan qadiyadda Mareexaan baa iiga qaalisan. Qoorqoor waa madaxweynihii Galmudug. Qoyskii uu asagu ka soo jeeday ayuu xal ka keeni waayey oo nabad ka keeni waayey. Nin caynkaasna bulshada reer Galmudug nabad iyo horumar midna ma gaarsiin karo. Sidoo kale, isagoo beeshiisii xal ka keeni waayey ayuu haddana wuxuu xakamayn waaye hubkii gacmihiisii ku jiray. Ciidamadii istaafka u ahaa baa dagaalamayey, hubkii gacantiisa ku jiray baa lagu dagaalamayey, guryihiisii baa saanada lagala soo baxa. Taasi waxay ka dhigan tahay dee dagaalka laftirkiisa inuu ku qanacsan yahay oo uu beeshiisa garab la yahay. Sidaa awgeed hadday tahayna, annaguna beeshayada ayaynu garab la nahaa oo nin walbe reerkiisa weeye. Taa halkaasaan rabaa inaan uga gudbo. Hubkii loogu talagalay dowladda in dalka lagu xoreeyo, haddii uu maleeshiyaad gacantooda galay oo ay maanta ku dagaalamayaan. Sidoo kale waxaa la ii sheegay in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor ay xalow wada hadleen oo Qoorqoor ay isfahmi waayeen, oo uu madaxweynuhu kala hadlay Qoorqoor sababta gurigiisa u geysay in hubkii lagala baxo, xeryihii ciidamada la weeraro oo hubkii yaallay la jabsado. Ayaantii dhaweytana waa iyadii hubka mar kasta maxaa hubka dowladda ee maleeshiyaadka u gacangeliyaa lagu yidhi. Adigu halkaa waa laysku maandhaafay. Waxaan doonaynaa marka in dadkeennu ay baraarugaan oy ogaadaan, hadday dowlad federaal tahay iyo mid Galmudugba, inay isku kaashanayaan dagaalka beesha Mareexaan dhan walba iyo jiho walba looga soo qaaday, inay iscaawinayaan, isgarab taagan yihiin. Xogta hubka horta waa la qarqarinayaa. Xeryo badan baa xala la weeraray oo saanad iyo hubba lagala baxa. Maanta u malayn maayo Saleebaan waa haystaa hubkii ay ku dagaalami lahaayeen iyo rasaastii ay ku dagaalami lahaayeen 30-ka sano oo soo socda. Hal maalin, hal habeen ah buu gacantooda gala Mareexaan. Marka waxaan rabaa reer Mareexaan inaan u sheego: war istaaga oo kaca oo jiifka ka kaca oo baraaruga oo ogaada in la doonayo in qaaradda aad ka degan tihiin Galgaduud in nili ka tirtiro, in lagu midoobay, in ay ka wada shaqaynayaan, ii sheeg muxuu ahaa, Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka. Dagaalkii shala dhacay Dirna waa ku jidhay, Habargidir oo dhanna waa ku jidhay. Waxay la dagaalamayeenna wegirdhac unbay ahayd. Mareexaanka meelaha farfadhiya, reer diinigan faraha badan oo meelaha taagtaagan, waxaan leeyahay dagaalkaa waxaad ka dhowrataan horta ma leh, waxaad ka dhowrataan ma leh. Daraad maalmahan baraha bulshada waa ku arkayseen niman Saleebaan oo cabanaya oo ku haya hubkii la dhacay baa nugula gumaadaya, shaamashuutaraa nugula laynaya. Cabashay dirsadeen oo dowladday cabasho u dirsadeen oo Galmudug bay cabasho u dirsadeen. Cabashadoodii baa laga jawaabay oo waxaa la yidhi: furayaashaan ini siinaynaaye ee kaydadka iyo xeryaha ciidamada dowladda waa nilii bannaynayaaye, wax xoog ku dhacay iska dhigo, wax booba, adinkuna booba, waa nilka waraabinaya. Soo shala Mareexaan baabuur ma boobin, adinkuna xeryihii dowladda booba oo nimanka iska dhacshaa layidhi. Tabtaasaa lagu yidhi, sababtoo ah xerooyin ciidan oo ma aragtay la ilaaliyo oo amnigoodu uu sugan yahay in maleeshiyaad intay galaan waxay rabaan ay kala soo baxaan, taliyayaashu inay beelahooda hub u keenaan, in hubkii loo waday argagixisada in Cadaado lagu dhacay, guryihii madaxweynaha in la dhacayo. Taasi waxay ka dhigan tahay Annagu Mareexaan hub kama celin karno oo hubkaa waa dhaceen, idinkuna na dhaca oo kuwa aan haysanno naga dhaca, raggana iska dhiciya in la yiri weeye. Taasay u egtaa. Waxaan leeyahay ciidankan lasoo diray oo hadda lasoo diray, ayaguna berri bay dhabarka inay kaga dhufanayaan. Mareexaanow midooba, isku xirnaada, wada shaqeeya. Ninkii jiifow kac. Maalin Saleebaan baa lasoo kicinayaa, maalin Cayr, maalin Sacad, maalin Dir baa lasoo kicinayaa, maalin waxaa lasoo kicinayaa beelo kale oo aanaan aqoon. Waxaan waa la adeegsanayaa. Waxaa lagu shiray oo lagu bahoobay in qaaraddan nagala tirtiro. Qoorqoor, Qoorqoor oon u qabnay nin oday ah oo dowladnimada ka shaqaynahayo oo reer Galmudug isku wadi kara, dee guryihiisii baa la dhacayaa, reerkiisina waa ka adkaan waaye. Nin sidaa carruurtiisii nin ceshan lah muxuu reer Galmudug u tarayaa? Wallaahi Liibaan Shuluqaas aan la dagaalamayey oon u qabay nin balaayo hurinayo, ninkaasaaba dhaamaba Qoorqoor, sababtoo ah asagaa dagaalkii dhacaba nabad ku baaqayo oo miidiyaha taagan oo nabaday nabaday ku haya, isagaasaaba dhaama. Saakanu fariinna ma soo diro, nabad ha la joojiyo ma ku dhahayo, reerkiisii ma ceshanahayo. Ninkaanaaba la qaataa oo war war nabaday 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 ku haya. Jaalayaal, muuqaalkan sii sheergareeya, leegna la dhaca. Wixii deegaanadaa ka soo kordhana halkaanaad ka daawanaysaana ku xidhnaada. Annaga qadiyadda Mareexaan baa naga weyn, Mareexaannimadaana deeqda. Ninkii Mareexaan dad u ahna waa tilmaamaynaa, kii aan dad u ahayna ummadda fartaan ugu fiiqaynaa. Anugu waa fayeenkii beeshaana, wax badan baan oga, siyaasadahan la socdaa, meel walba taleefon baa iigu rakiban. Xala markii hubkaa la bililiqaysanayey, raggii bililiqaysanayey yaan qadka kula hadlayay, daqiiqado yar baan ku ogaaday. Wax kasta oo Galmudug ka dhaca waa ka warqabaa. Nin kasta oo Mareexaan dimindaabiyeynahayo oo dhib ka shaqaynahayo oo balaayo hurinayo waa oga. War ninkaan farta idinkugu taagana masiibuu soo wadaaya, iska jira. Kii aan inii sheego qayrkiisana dee qayr buu wadaa. Intaa waxaan duulinaynay Qoorqoor baan duulinaynay. Mar hadduu reerkiisii ka adkaan waayey, gurigiisii hubkii yaallay ka adkaan waayey, ciidamadii difaaciisa iyo istaafkiisii iyo walaalihiisa ay ka dagaalamayaan oo ay weerdhac la dagaalamayaan, dee annaguna weerdhac baan difaaca la gelaynaa. I am wegardhac, wegardhac dhalay oo indha gaduudan oo halkaa qorigu u suran yahay oo ma aragtay loo qaso xabadda baaruudda loo qaso, sharaab ahaan u cabba baana laandheere, laandheere dhalay oo cirkaa fiirinahayo oo wegardhacana. Hadda laga bilaabo furintaan taaganahaba, ciddii dantooda ka shaqaynayso iyo ciddii danta Mareexaan ka shaqaynayso ayaan garabkooda ah. Warjaalayaal, muuqaalka sii sheergareeya, YouTube-ka kusoo biira, halkaasaan oga tegayaa.